Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa uu kulan ugu socdaa xubno ka tirsan beesha caalamka iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa ka socda xarunta Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa khilaafka aan weli xal loo helin ee quseeya arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada caalamka ee kulankan jooga ayaa waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay James Swan, safiirka Mareykanka ee dalka Donald Yamamoto, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeira iyo safiiro kale. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in safiirada beesha caalamka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay marka hore si gaar ah ay diiradda u saarayaan sidii xal loogu heli lahaa muranka hareeyay doorashada Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha beesha caalamka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay isla soo qaadayaan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Afisyooni, si loo sii ambaqaado wadahadallada looga arrinsanayo arrimaha doorashada, sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ragaadeeyay arrimaha doorashada oo sanad soo jiitamayey. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo gelinka dambe ee maantay kulan gaar ah ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada ka socda Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isla fiirinayaan qodobadii ay isku afgarteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo waxa laga doonayo xukuumadda. Muqdisho waxaa ka socda dadaallo ujeedkoodu uu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada dalka, kaas oo marar badan sababay in ay ku kala tagaan madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada fadhiyo ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.